Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bahda saxaafadda aada bay u mahadsan yihiin booqashadan soo booqateen. Xildhibaanada meesha joogana iyagana waa oo walaalahay ah oo aan halkan kuwada shaahaynina waa mahadsan yihiin. Awal waxaan rabaa inaan ka hadlo saakii waxaa jiray kalfadhigii baarlamaanka, kalfadhigii saddexaad, kulankiisii saddexaad, ayada oo warqadii xaadirinta la saxiixayo oo ay socoto isdiiwaangelintii qaabkii lagu geli jiray iyo nidaamkii baarlamaanka uu socdo. Xildhibaano kor u dhaafayo ilaa 150 xildhibaan ay markaas soo xaadirtay, saacaddana ay ku beegneed 1 saac iyo 2 saac oo 5 daqiiqo dhiman ayaa waxaa soo galay siihayaha xilka guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudde. Wuxuu xildhibaanada ka codsaday in muxuu ahaay ay maqlaan oo ay dhageystaan waxa qabaarkaas u haayo oo uu subaxa aan saaki ah muxuu ahaay ka soo baxay xafiiskii guddoonkii dacwada ee ka taale. Wuxuu inoo sheegay warqad ayuu jeebka la soo baxay, warqaddii ayuu akhriyey. Warqaddii waxaa ku qoraa in guddoomiyihii dacwada ay ka taallay oo xilka ka dagay oo muxuu ahaay is casilay. Sidaa awgeedna kulanka maanta loo ballansan yahay oo hal ajenda ahaa, ajendahaas oo ahaa ka doodista iyo akhrinta mooshinkii muxuu ahaa 14-kii bishii Mars laga keenay ee guddoonkii baarlamaanka ee hadda xilka ka degay. Aada iyo aad baan u soo dhaweynay, guddoomiyaha ku-meelgaarkaana waa ka aqbalay warqadaas ayada. Warqaddu waxay tilmaan cad u tahay in qofna uusan xilka isku sii celin karin haddii mar ay dacwo ka timidna guddoomiyihii inuu noo tanaasuli oo muxuu ahay xilkii iyo dacwadii ka socotayba uu soo afjaro. Aad baan ugu faraxnay. Muhiim waxaa ah qofka xilka haya saddex nooc ayuu isku casilaa oo dastuuri ah oo dastuurka uu qorayo: inuu soo qoro warqad qoraal ah oo muxuu ahay ka hadlayso inuu xilkaas qofkaas uu isiiga dagay markhaatiyeysan, iyo in muxuu ahaay video ama muxuu ahay saxaafadda oo maqal iyo muuqaal ah oo codkiisa la hubinayo, suuraddiisa la hubinayo oo iscasilaadiisa ku soo gudbiyo, iyo in golaha uu hor yimaado oo casilaadiisa uu ku gudbiyo. Saddexdaas nooc oo qofka xil haaya xilkiisa uu ku wayn karo ayaa saakii guddoomiyihii nooga timid. Waan soo dhaweyneynaa waana ugu mahadcelinaynaa, waayo waa runtii aad baa xildhibaanadu usu dhibsadeen, sababtoo ah mar haddii la keeno mooshin noocan oo kale ah waa lagu kala aragti duwnaanayaa. Aragti duwanaanshahaas waxay nagu qaadatay muddo 20 iyo dhowr casho ah in golihii baarlamaanka ee muxuu ahay uu ka bilaaban lahay mooshinka ay qolo badan oo walaalahayna ay ka gows adeegeen oo ay yidhaahdeen golihiiba in la tago mooshinka la aqriya ay diideen. Hadda waxii oo dhan waa iska soo afjarnee. Xildhibaanada waa xildhibaanadii, xildhibaanada waa midoobayiin waana midaysan yihiin. Kala aragtiduwnaashadii waa meesha way ka baxday. Aad baan ugu farxaynaa. Qof kasta oo mas'uul ah oo muxuu ahay wax fahmayana wuu soo dhaweynaya, waayo waa noola fududeeyey. Intay aniga waxaan qabaa haddii ay dooda ka bilaabmi lahayd meesha, xataa si dimuqraadiyadda haddii loo doodo, xataa inay ka dhib badnaan lahayd xildhibaan saaxiibkaa oo ku naqdinayo oo qodob sharciga kuu sheegayo iyo adigoo qodob sharciga uu sheegayo, iyo futureka oo meesha ay isugu soo aruureysa ay tahay muxuu ahay in cod la qaado. Marka tana ka aada iyo aada ugu fudud. Marka guddoomiyihii xilka ka degay, guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, aad baan u soo dhaweyneynaa muxuu ahaa fududeyntaas oo fududeeyey. Waa nin oday ah, waa nin 4 sano oo hore baarlamaankii sagaalaad soo hoggaaminaya, hal sano iyo bilyaalna soo hoggaaminaya baarlamaankan. Marka runtii waxaan ugu mahad celinaynaa intuu xilkaas hayay wixii la qabtay oo surmuud u ahaa iyo runtii muxuu ahaay siduu wax uu soo hogaamiyey. Hadda xilligan maanta la joogo waxaan u aragnay xilligii ku habbooneyd oo ka horwareegi lahaa golaha inay noqotay.
Sababtoo ah qofka haddii xilka muddo badan uu fadhiyo, waxna waa ka halaabayan, waxna waa ka samaynayan. Marka wixii ka halaabay oo hadda lagu soo eedeeyey, mar haddii isgaraaqsaday oo muxuu ahaay xilka sidaas ugu degin, annagana waa soo dhaweynaynaa. Allah subxaanahu watacaalana waxaan ka baryaynaa booskiisa nin la mid ah oo muxuu ahaay kheyr qabo oo aan na dhibin, haddii aan u baahano inuu xilkii uu nooga dego aan na dhibin, inuu noo yimaado insha Allah. Xildhibaanadana arrintaas wada hadallo badan ayaa ay ka geli doonaan insha Allahu maalmaha soo socoto, sida xeer hoosaadka iyo dastuurka qabo, muddo 15 casho ah gudahooda in guddoon cusub baarlamaanka uu yeesho, mar haddii xilkii uu ka dego guddoomiyihii markaas xilka hay. Marka waa wax dastuuri ah, 15-kaas casho oo ka bilaaban doonto muxuu ahay maanta oo ka bilaaban doonto, iyo muxuu ahay codsigii muxuu ahay soo jeediyey Jawaari oo Arbacada inaas khudbad ka jeediyey baarlamaanka ah, waana laga aqbalay sida aan arkayay. Wax hadda oo naqdiyey ma maqlin mana arkaynin, wax dhib eena malaha. Waa xildhibaan annaga inaga mid ah Jawaari. Xildhibaan Jawaari waa xildhibaan annaga naga mid ah oo sharaf leh, golaha soo hogaamiyey, berrina mid kalea hogaaminaya. Marka annagu ma doonayno dadna inaan caburino dooni mayno, laakiin waxyaabaha sharciga ah ee mooshinka ku qoraa waxay ahaayeen la xisaabtan. La xisaabtanka hanti uu xilkiisa ku waayey waa oonsna qaatay asaga. Waa aad baan ugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Idinkana waad mahadsantihiin haddaadan wax su'aal ay weydiinayn.
Waayo xildhibaan, waxaan rabnaa inaan ku weydiino mooshinka laga keenay Guddoomiye Jawaari, xildhibaanadu aad bay ugu kala duwanaayeen, weliba number badan oo xildhibaanada ka mid ah ayaa aada idinkaga soo horjeeday. Welina waxaad moodaa inkastoo guddoomiyuhu is casilay in kala aragti duwanaanshihi ay jirto. Marka ma moodaa in baarlamaanku uu qas hor la sii geli karo haddii guddoomiyihii ka baxo meesha?
Waa mahadsan tahay. Ma galayo baarlamaanka. Sida caalamka waa ay nala wadaagaan baarlamaanka oo kale aragti duwnaada, laakiin golaha kuma kala tago. Markii hadda ay dhammaato wixii la isku haystay, waaba iska dhammaatay, ay sidaan oo kale u dhammaato, xildhibaanada ayagaa is dooranayo, golahooday tagayaan, waxay ka tashanayaan siday wax ku dooran lahaayeen. Guddiyo doorashaa la samayn doonaa. Muxuu ahaay wixii hore oo soo dhacay waa la iloobayaa, waayo waxaa loo iloobayaa waxa inoo taallay iyo wax ma ahayn waajibka nala saaray, ma ahayn qof sharcigiis qof xil haaya inaan ku waardiyeyna meesha ee waxaa noo xilkii nala saaray ayaa sidiisa u socdo. Marka marnaba baarlamaanka Soomaaliyeed markii ay gudaha ku jiraan siday u xisaabtamayaan, siday dadka ula xisaabtamayaan, intaba waxaad moodaa dadaan weligood heshiin karin, laakiin markii ay ka soo baxaan hoolkii iyo meeshii lagu xisaabtamayay saaxiib ay ahaayeen. Ilaa saaka waxaa ii soo wacayay oo ii hambalyeynayay groupka hadda aad sheegaysid oo muxuu ahaay ku hambalyeynaya xilka tegista odayga iyo soona dhaweynayo in baarlamaanka Soomaaliyeed hoggaan cusub oo u yeesho. Marka ma baarlamaanka Soomaaliyeed ma kala tagaayo. Midnimadii waxa ay ka bilaabatay saaki markii la helay warqadiisa xasilaada odayga.
Waa tahay, waxaan la soconaa Jawaari in uu ku madax adeegayay in uusan iscasilin. Marka maxaa soo dedejiyey go'aankan hadda uu qaatay Jawaari?
Dabcan waa garaawsaday, garaawsho la'aan xil looguma tago. Waxaa laga yaabaa inuu asaga dib isigu noqday oo dhacdooyinkii intii hadda 14-kii bishii Mars laga keenay mooshinka laga keenay iyo dhacdooyinkii dhacay inuu dib u akriyay. Ninkan waa nin mutacalin, waa nin wax fahmaya, inuu isu saxay oo dib usu saxay ayaa suurtagala taas. Laakiin su'aasheeda sida dhabta ah asagaa xaq u leh in aada weydiisiin.
Waayahay, adoo mahadsan, waxaad sheegtay shuruudaha casilaadda ay ku ansaxaysa inay ku jirto warqadda. Marka dad badan warqaddii waxay ka keeneen shakiga ka muujiyeen. Ma jiraan dad markhaati ka ahay markuu warqadda qoraayo? Haddii aysan jirin warqaddaas soo ma aha ma dhihi kara ninkaan intuu hadlo waa aniga maaha, waa layga been abuuray.
Markhaati bay leedahay, waxaa ku qoraay oo markhaatiga meesha ku qoraa. Horta marka hore warqadda madaxweynaha ayaa loo gudbiyey, laakiin waxaa ku qoraay markhaatiyaal oo nin uu yahay Mahad Cawad, Mahad guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdulla Cawad, iyo muxuu ahaay iyo habdhowraha ama beebka baarlamaanka Nuux ninka la yiraahdo Ayaan ka garanaya magacyada laga xaadiriyay oo goobjoog ahay markuu saxiixay. Marka saxiixaas iyo qoraalkaasba waxyaabaha ay ku ansaxdo iscasilaada waay. Insha Allah annaga kulley waxaan qaadanaynaa xaqiijinta ay mas'uuliyiinta ay xaqiijiyeen arrintaas iyo qoraalkiisa. Marka wax dastuuriya waaye, uma arko in ay wax hadal ay isku soo laabanayo.